Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa reer ahla dikri, aynamaa kuntum, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo adduunka uga nooshihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo nafta, maalka, owlaada, diinta, cirdiga. Ilaahay ha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, Rabbiga boqorkaa weydiisanaynaa, khayraad iyo nimcaad iyo barakaad inuu Ilaahayna siiyo. Waa galab jimcaad. Annaga reer Africa waxay Kenya, reer Maraykan, sorry, Kenya ku qarbaa weli waa jeclaa Kenya. Gabdhaha walaalaha idheen kasoo hadal, waan kasoo hadli doonaa insha Allah. Reer Maraykan waxay u tahay galab jimcaad. I think Africana waxoogay way ka baxeen asleeya jimcadii, galabka habeenay u gashaa umalaynaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, jimcadan maanta wuxuu quseeyaa barnaamijkeena: Qur-aanka ma kugu adag yahay? Hadday jawaabtaadu tahay haa, soo fariiso. Maanta farxad weynan ku wadaa. Waxaan kula qaybsan rabaa duco, maasha Allah tabaaraka raxmaan, tajribe ah oo dad aada u fara badan ay soo tajribeeyeen, oo dad aada u fara badan ee maasha Allah tabaaraka raxmaan ay ka natiijadii kasoo gaareen. Waa wax tajribo ah, maasha Allah, oo maaragtay duca tajriba ah oo maasha Allah tabaaraka raxmaan qur-aankii dadku ku adkaay ee tabar iyo maare loo waayay ay ku faa'iideen. Adinkana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala biidni illaahi waaxid al axad in adinkana saasoo kale noqon doontiin. Markastaba anigu khayrka idinla jeclaa, markastaba waxaan idinla jeclaa wanaaga. Mideeda kaleetoodna waxaa waaye, faa'iidada kaleetood maanta idiin wadana waxay tahay Suuratulbaqara, special gabdhaha Suuratulbaqara ee ku adkeeda. Maanta bashaaran ku wadaa, fariiso xabiibati qaali, insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman. Ilahay xaggiisa waxaa ka rajaynaa maanta ka dambe kuguma adkaa doonto. Anigoo maaragtaye haddan soo nasto, horta waa iska mashquul badnahayo, iga raali ahaada haddaan idin kala soo daa amba qisooyinka amba wax kaleeto, because waxa waaye aad iyo aad hooyo waxaan ahay mas-uuliyad aada u weyn ihayso. Alxamdulilah shukr bacaalamiin, sujkayga caruurteydana way ag joogaan. Mihii qof maaragtay dad laba dhinac ku kala nool, laakiin waxa waaye adduunyada shanigeeda mataqaanaaye ma dhamaado oo hool unbaad ku jirtaa, hool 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 unbaad ku jirtaa. Marka haddaa nimcada Ilaahay igu manadeysta aan kaga soo daaho, marka iyo nimcaadkii kheyraadka Ilaahay isiiyey igu israaq haddaan idinkaga dib dhaco oon ku mashquulo, ha ii qabanina. Qaybkana maaragtay insha Allah aan iskugu soo duceyno, aan iskugu soo barakeyno, oo Ilaahay wax walba qof kastaba Allah u barakeeyo aan dhahno, wuxuu haysta Allah u barakeeyo. Waxaan noo gudagalayaa axbaabi ducadii. Ducada maalin kasta in akhristaa laga yaabaa oo adiga xaggaaga ee maaragtay ii sheeg aadan u malayneynin, laakiin oo aad iskaga dikrisid. Dikrigan waa dikri subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Dikrigaas aad iyo aad iyo aad dad u fara badan aa soo tajribeeyeen, aad iyo aad dad u fara badan maaragtay qur-aanku Ilaahay uga fududeeyey. Aan grubyo badan oo islaamiya oo maaragtay Carab ha ahaato, maaragtay ha ahaato ajaanib kaleeto, dad kaleeto, adiga maasha Allah tabaaraka raxmaan ay kasoo faa'iideen. Anna markas waxaa igu ogtihiin oo ugu jeceshihiin waxaa waa anigana aan idinku jeclahaba Ilaahay dartiisa waaba faa'iidooyinka iyo kheyraadka nimcaadka idinla qaybsadaa. Had wax badanoo jiraan, dad badan oo xanuunsanaa kuway ku caafimaadeen, ducooyin lagu caafimaaday, ducooyinka caruurta, ducooyinka maalka, way badan yihiin. Marka insha Allah haddaa u baahantihiin waa idinla soo qaybsan doonaa insha Allah. Bal laakiin tan anoo wallaahi qisooyin aad iyo aad u badan haayaan, waxaan israadana tan horumarsii, because waa very important walaalahaaga in ay maaragtay qur-aanka bartaanay rabaan, inay wardiga bartaanay rabaan, in waxay rabaan maaragtay maasha Allah tabaaraka raxmaan oo ay kheyrka ciyoon helaan. Ka Ilahay waxaan weydiisanayna inuu kheyrka noo soo dedejiyo, sharna Ilaahay naga qabto, baciid inuu Ilaahay naga geeyo. Kheyr iyo baraka walaaliga qaaliga meel kastoo adduunka uga nooshihiin waxaa idin leeyahay caafiya caafimaad. Walaalaha commentigiina waa aqriyaa. Gabdhaha abaaya igu dhahayan abaaya qisooyin aan haynaa intay kuu soo marinaa. Horta sida ugu dhaqsiyaa badan daarti intaa ila soo xirta abaa Snapchatkayga maaragtay iisoo gal, waa Filsan Cafiifa. Haddii kalene taleefankayganba soo dhigaa insha Allahu tacaala biidni illaahi kariiman. Waa kaasaa qaybta WhatsAppka, fariin iigu reeb, anaa kuu soo jawaabaya xabiibati qaali. Ilaahay subxaana watacaala boqorka mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay dadka walaalaha oo dadka ila dhiirigeliyo ee maaragtay faa'iidada ay heleen dacwada iyo diinta markhaati ugu noqdaan faa'iidada ay leedahay. Ilaahay hortiina Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kheyr ka dhigo. Bas dheeldheel maahan Dhedheel maahan inaad markhaati ka dhigtid inaad Qur-aanka Ilaahay ku daawowday, inaad Ilaahay Qur-aankiisa meesha ku barakowday, inaad maaragtay ku baraartay. Dheedheel ma ahan. Markhaati Qur-aankaad u markhaati falaysa, u markhaati kacaysaa, diinteedana Islaamkaad maaragtay kor u dhigaysaa. Waana sax oo been anigu ma rabo. Dad badanna been iima sheegaan. Dad badan waxay ku leeyihiin, "Abaa Filsan sanad qama been kuusoo gudbiyaan." Gabadha habeen kasta ku riyoonaysa Rasuulka calayhi salaatu salaam maxay tahay? Of course Ilaah ku israaqay nimcadeeda. Qof kastaba waxa moogtahay qof oo waxa u malaynaysa inayn waxba ahayn oo Ilaahay xaggiisa qaali ku ahaa jirto. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, aan iskugu maaragtay qalbigana aan iskaga soo duceyno oo qof kastaba nimcadiisa Ilaahay siiyey ha uga mahad celiyo. Qofka kale walaalkiisa hadduu ku arka nimcadne, maasha Allah tabaaraka raxmaan ha dhaho. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiin weydiinayaa maal qofkii haysan inuu Ilaahay maal siiyo, owlaad qofka haysan owlaad siiyo, qofkii maaragtay dhib kale haysan inuu Ilaahay dhibka ka qaado, qofkii maaragtay ii sheeg xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Gabdha waa gabar abaaye ah, please please gabadhaas igu soo duceeyo. Caruurtaa laga qaatay, caruurta inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorka u soo celiyo. Walaalaha lamido gabadhaas oo kaleetooda caruurta laga qaatana inuu Ilaahay owlaadooda usoo celiyo Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana watacaala boqorka waxaan ka baryaynaa annagana inuu owlaadeen waa buuxina Ilaahay noo xifdiyo, inuu naga fidnaynin, inuu Ilaahay masiibooyinka dhaca dhinac naga marsiiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala boqorka wadankeena nabad nooga dhigo, xiqdiga iyo xasadka iyo maaragtaye masiibooyinka socdaan inuu Ilaahay dhinac naga marsiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwo daacad ah oo ummadan u daacad fal inuu Ilaahay naga dhigo. Kheyr iyo baraka meel kastoo adduunka ugu nooshin. Axbaabi, waxaan idin leeyahay uxibukum fillaah, astawdicukum Allah.